Waxaana wanaagsan halkan Waraji Sport kusoo dhawaada daawadayaasheena barnaamij gaar aan kaga hadli doono ama ku falanqeyn doono ciyaarta xiisaha badan ee caawa ay wada ciyaari doonaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea, ka oo qayb ka ah horyaalka Premier League isbuuciisa labaad. Barnaamijka xaqabiga la ah Axmed Jangoon, soo dhowo.
Aadan u dhawahay, Xasan Hiro. Ciyaartaani waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee Premier League laga ciyaaro xilli ciyaareed walba. Labadan kooxoodna waa laba kamid a kooxaha ugu guulaha badan horyaalka English Premier League. Liverpool waa kooxda horyaalka difaacanaysa, Chelsea xilli ciyaareedkan waxay kamid tahay kooxaha horyaalka u tartamaya. Laba koox oo suuqa si fiican uga soo adeegtana waa.
Wax badan falanqeyn doonaa kulankan labada kooxood. Warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee labadan kooxood, Liverpool aan ku bilaabi doonaa oo difaacanaysa horyaalka. Bal ka waran?
Xasan Hiro, markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, tababar Jurgen Klopp wuxuu daha ka qaaday inuusan wax dhaawacyo ah qabin oo kooxda championka difaacanaysa Ingiriiska Liverpool aysan dhaawacyo qabin. Liverpool sidoo kale waxaa xusid mudan ciyaaryahanka saxiixeeda cusub ah ee Thiago Alcantara waqtigii loogu talagalay ay ku diiwaan gashatay, oo waxaa leeyahay Pebroga ciyaaryahankani wuxuu ku maray waqtigii loogu talagalay, wuxuuna diyaar u yahay safarka SW6 ee Liverpool u galayso. Xidigaani Bayern Munich uu 20 milyan oo geniga sterlinka uga soo wareegay ilaa iyo, laakiin goor dambe oo Jimcada ahayd waxaa xusid mudan inuusan Liverpool imaan. Laakiin layaab waxaa ah ciyaaryahankan oo goor dambe oo Jimcada ah Liverpool yimid inuu caawa Axada haddana ciyaarayo. Marka waxaa leeyahay diyaar ayuu yahay kulankan inuu tababaro Jurgen Klopp kooxdiisa matalo haddii loo baahdo xidigan, oo waxay u badan tahay xitaa inuu kulankan dabcan qayb ku lahaan doono. Dhanka tababare Frank Lampard kooxdiisa Chelsea waxaa shaki ku jira haddii Kepa Arrizabalaga kulankan uu safan doono iyo haddii Willy Caballero uu safan doono. Waa booska muranka ugu badan la gelinayo, laakiin waxaa hubanti ah Hakim Ziyech inuusan kulankan ciyaari doonin, Ben Chilwell oo saxiix cusub isna inuusan ciyaari doonin. Thiago Silva waxaa leeyahay waa 50-50 inuu kulankan ciyaaray inuu maqnaado, ciyaaryahankanina waa uu dhaawacan yahay. Marka waxaa leeyahay laacibka lagu magacaabo Thiago Silva, haddii ciyaaryahankan dhankiisa la fiiriyo, waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu dabcan si rasmi ah kulankan dabcan uu u seegi doono ama uu kaydka oo ugu badnaan uu kusoo bilaaban doono. Dhanka Chelsea markaas aan kusii soconno, Christian Pulisic ayaa isaguna waxaa xusid mudan inuusan kulankan ka qayb noqon doonin oo dhaawac ayuu ciyaaryahankan kasoo laabto, tababarku kusoo laabtay. Laakiin waxaa leeyahay Pulisic waxay u badan tahay inuu kulankan dabcan uu seegi doono, Xasan Hero, oo tam maahan. Laakiin laacibka lagu magacaabo Timo Werner oo kulankii Brighton ee Isniintii uu dhaawac yar kasoo gaaray ama jug yar ay kasoo gaartay ayaa kulankan tam u ah. Tababar Frank Lampard dhankiisa sidoo kale waxaa u wanaagsan oo war wanaagsan uga soo dhacay dhanka ciyaaryahanka la yidhaahdo Mateo Kovacic oo ciyaartan weyn soo laabanaya ee Liverpool ay kaga hor imaanayaan. Laacibkan ciyaarta Arsenal ee FA Cup finalkiisa ayuu, Xasan, wuxuu qaatay casaan laba jaala ka horreeyay. Marka hal game inuu seegaa waajib ahayd. Kulankii Brighton uu seegay, kulankaanu marka diyaar u yahay. Waxay u badan tahay leeyahay ninkan inuu qadka dhexe ku lamaanin doono ciyaartoyda kale ah Jorginho iyo Kante. Marka tababare Lampardna dhanka difaaca waxay u badan tahay inuusan Christensen adeegsan doonin, laacibka reer Germany ee lagu magacaabo Antonio Rudiger oo adeegsan doono, maadaama speed ka weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu aad Aad u weyn.
aad u sareeyo. Shaxda labada kooxood aan fiirin doonaa. Saadaali noqonaysa shaxdan ma aha mid rasmi ah oo saacad kadib ama saacad ka hor ciyaarta ayaa inta badan lasoo bandhigaa shaxda.
50 daqiiqa la heli doonaa.
Alla heli doonaa. Independent ayaa shaxdan markii la eego daabacday oo saadaal oo keliya golhay Caballero kaga dhigtay inuu soo bilaaban karo. Azpilicueta, Zouma, Rudiger iyo James waa qaab daaficeed la dhihi karo ama Shan difaac oo labada difaac garbahana ay yihiin kuwo shaqo badan qaban kara.
shan difaac. Aad u weyn.
Kante, Kovacic iyo Havertzna markii la eego ama saddexda weerarka, Havertz, Werner iyo Mount ay noqon karaan. Kovacic iyo Kante dhexda ay ku dagaalami karaan inay wajahaan koox qadkeeda dhexe ay tahay mid aad u adag.
Dhanka Liverpool iyagana maxaa la leeyahay?
Liverpool inta badan shaxdeeda waa waxa aada loo yaqaano, maadaama uu adeegsado 11 xidig oo horyaalka kuwii ku guuleysta ah.
Aad u
Alisson, Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Wijnaldum, Salah, Firmino iyo Mane waa saddex falayaasha aan la taabanin.
Thiago Marka kama soo muuqanayo shaxdan.
Kama soo muuqan karo sida ay Independent leedahay, laakiin macalinku bedeli karaa daqiiqadaha u dambeeya.
Shaxdan ama waxay u badan tahay sidii caadiga ahayd inuu ciyaaryahanku bedel kusoo galo ciyaaryahan saxiix cusub maadaama uu yahay.
Inuu uu kusoo galo.
Xasan Hiro, dhanka kale markaad fiiriso ciyaartan xaqiiqooyinka laga qoro waxaa ka qayb ah Chelsea waa laga adkaaday saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Premier League ay la kulanta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaana xusid mudan in haddii kulanka laga adkaaday ay gaari doonto Reds record ay dhigtay November 2010 ilaa May 2012, markaasoo afar jeer oo xiriir ciyaaraha Premier League ay ka adkaatay naadiga Chelsea. Sidoo kale waxaa leeyahay marka aad fiiriso Liverpool hal jeer ay soo adkaatay 16kii kulan ee ugu horreeyay Premier League, waa zamanka Premier League, 16kii kulan ee ugu horreeyay Premier League ay booqato garoonka Stamford Bridge. Kasoo bilow 92 93 xilli ciyaareedka ilaa 2007 2008, hal jeer oo kaliya Stamford Bridge kusoo adkaatay.
Laakiin markaad fiiriso tan iyo 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Liverpool ay garoonkaa booqato, 16-kaas kasoo tag, 12-kii kulan ee ugu dambeeyey mow ee decade-kan, macnaha 2008 wixii kasoo bilowday ilaa 2020 mow, markaad fiiriso Liverpool lix jeer oo kamid ah 12-kii kulan ee ugu dambeysay ayay garoonkaas kusoo adkaatay. Waa 12-kii sano ee ugu dambeeyey lix jeer ay ku adkaatay, 16-kii sano ee ka horreeyena hal jeer ay ku adkaatay.
Malaha waqtigan dambe xoogaa kooxda kor usoo kacday.
Aad ay u fiican tahay. Liverpool sidoo kale waxaa xusid mudan inay tahay kooxda garaacda kooxaha horyaalka difaacanaysa. 22 jeer ay ka adkaatay koox Premier League difaacanaysa, Xasan, markay ka hortay.
Chelsea-na.
Chelsea waa kooxda garaacda kooxaha horyaalka difaacanaysa, si lamida Manchester United min 15 jeer ay garaacay.
Tirada oo keliya laga badan yahay oo Liverpool badan.
Aad oo Liverpool badan, laakiin labada kooxba waa kooxo garaaca kooxaha horyaalka difaacanaya. Marka waxaa leeyahay Blue laakiin waxay ku sidataa inay unbeaten tahay 13-kii kulan ee ugu dambeeyay koox horyaal difaacanaysa garoonkeeda uga hortimid, oo toddoba jeerna way ka adkaatay, lix jeerna barbardhac ay la gashay. Welibana saddexdii jeer ee ugu dambeeyay ee koox horyaal difaacanaysa ay ka hortimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Xasan Hero ay ka adkaatay. Saddexdii jeer ee ugu dambeeyay markaan leenahay garoonkeedana ay uga hortimid, Man City way ka adkaatay. Man City waxaa ugu horreeyay dabcan laba jeer oo Man City ay ka adkaato garoonkeeda ku garaacday. Man City laba jeer oo horyaalka difaacatay.
Chelsea.
Chelsea ayaa ku xigtay, Leicesterna waa ay ka adkaatay markii horyaalka difaacanayso garoonka.
Kooxaha horyaalka qaada aad ay u jeceshahay.
Aad u jeceshahay. Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay ku dhamaystay iyadoo lix kulan oo xiriira garoonkeeda ku adkaatay, waxaana xusid mudan in ay doonayso kulankii toddobaad oo xiriira garoonkeeda inay caawa ku adkaato. Tan iyo 2019, 2020 markii la guddoonsiiyey horyaalka xilli ciyaareedkaas, markii la guddoonsiiyey bishii June, waa Liverpool markii horyaalka la guddoonsiiyey wixii ka dambeysay Liverpool, Xasan, oo la yaabku wuxuu yahay sideed kulan oo Premier League ay ciyaartay, 15 jeer dabcan 15 gool laga dhaliyay.
gool
Markaad fiirisana 13-kii kulan ee ka horreeyena 15 gool laga dhaliyay.
Taa la dhihi kara marka in difaaceedu markii la yiri horyaalka ku guuleysateen in iska seexdeen.
Isdhigasho weynaa meesha.
Maxaa yeele tartanka haddaa qaadayba ma jiro wax oo isku dhibto.
Maxaa loo dagaalamaya wixii la qaadi
Waa la Iska seexa marka.
iska seexa waay marka. Aad.
Sheekada kale, shantii kulan ugu dambeysay kooxahan iswajahayna fiirin doonaa. Jangon Chelsea Liverpool ciyaartii ugu dambeysay aadka loo xasuusto, weliba taageer la'aan la ciyaaray, 5-3.
Coronavirus intii lagu jiro.
Coronavirus, 5-3 waxaa ku adkaatay Liverpool. Weliba iyagoo horyaalkii qaaday ayay kusii adkeeyeen Chelsea oo xifaaltanka taariikh ahaan ay fiiriyeen, horyaala qaaday ma jirto. Chelsea Liverpool 2-0, Chelsea FA Cup ay ku adkaatay.
Aad u ciyaartaas FA Cup-ka Chelsea final ay tagtay, Arsenal
waa laga qaaday 2 gool iyo gool Liverpool aa ku badisay. Waa lugtii hore 19-kii dhacday.
Aad u Marka labada kulanba lixda dhibcood xilli ciyaareedka
19-kii. waa laga qaata ha. Super Cup ay ku kulmeen, barbaray ku dhamaysteen 2-2, rigoorayaal Reds ku qaaday.
Andrian ciyaartii hore u badbaadiyay.
Ha, Chelsea Liverpool 2-0, haddana Liverpool oo ku adkaatay. Barbaray galeen 2018-kii. Isla sanadkaasi 2 gool iyo gool League Cup-ka waxaa ku adkaatay kooxda Chelsea.
kooxda kubadda cagta ee Aad u
Chelsea mar kale 1-0.
Goolka quruxda badan uu dhaliyay.
Ha, mar kale 1-0 waxaa ku adkaatay 18-kii Chelsea. 17-diina dhibaca way qaybsadeen oo labada kulanba 1-1 ayay galeen.
Reds waxyaaba ay uga fiican tahay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kooxaha lixda ah ee waaweyn ee Premier League jira. Lixda markaan leeyahay waa Man United, Man City, Chelsea, Tottenham, Arsenal iyo Liverpool oo lagu daray. Liverpool aa marka lixda waaweyn ugu fiicnayd xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Waa marka la fiirsho waxaa la yidhaahdo lixda koox ee waaweyn markay iska horyimaadeen, kooxdee dhibcaha ugu badan qaaday Aad u weyn, Xasan, oo marka Liverpool 22 dhibcood ay ka shaqaysatay lixdii kulan ee waaweynaa ee kooxahaas dhex maray.
Dhibceeq. ugu badan ishaha.
Markaad fiiriso kulamadii waaweynaa ee kooxahaas dhex maray xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, welibana lix gool oo nadiif ay haysatay. Man United xilli ciyaareedka lasoo dhaafay maysan liidan, Xasanow, maxaa yeelay waxay keensatay 18 dhibcood iyo lix gool oo nadiif ay
Ku darso saddex tartan iyo semi final tagtay oo laga reebay.
Aad u weyn. Aad u weyn. 13 dhibcood waxaa keensatay Man City oo dabcan saddex dhibcood oo saddex gool oo nadiif ah keensatay.
gool lixeed.
Chelsea 13 dhibcood, laakiin shan gool oo deynaha lagu lahaa marka kooxaha waaweyn ay wajahday. Tottenham saddex gool oo deynana waa lagu lahaa, sagaal dhibcoodna waa la timid. Arsenal toddoba gool oo deynaha loogu lahaa, sagaal dhibcoodna waa la timid. Arsenal lixda kooxood kooxda ugu liidatay ahayd.
Ha, oo weliba taa waxaa caddeyn u ah inay xitaa kasoo qaybgeli weysay tartankii Champions League.
Waa tartanka, Champions League.
Marka waxaan fiirin doonaa labada xidig, Thiago Alcantara ku cusub naadigan iyo Kevin De Bruyne, ka is leedahay.
Laxamiiste ayaa yimid Premier League aad u sarreeya oo reer Barcelona ahaa.
Ha, oo lagu tilmaamo inuu yahay maskaxdii Iniesta oo kale, Iniesta lagu tilmaamo.
Aad u weyn.
Ayaa is leedahay marka De Bruyne iyo xidigan cusub Thiago Premier League waa mid noqon kara xidig ugu wanaagsan qadka dhexe.
Xilli ciyaareedkan markaad fiiriso, horta waxaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, laba xilli ciyaareed ka hor baan dhahno, laba xilli ciyaareed ka hor wuxuu ahaa ninkaani dhaawac, Kevin De Bruyne dhaawaca dilanayay oo ciyaaryahan dhaawacan uu ahaa, laakiin xilli ciyaareedka lasoo dhaafay si fiican u taam u ahaa.
Weliba abaalmarintu helay.
waana Kasoo dhalaalay oo waxaan caadi ahayn uu sameeyey. Man City ay ka liidata ayuu wuxuu tusay dadka inuu keligii qaadi karo.
wadi karo.
Aad u weyn. Ninkan wuxuu u qalmaa kooxdan Haddii aan la keenin ciyaartooy qaadi kara Champions League inuu isaga tago oo Real Madrid uu ka dhaxo iyo Kooxaha waaweyn uu yahay.
Kooxaha waaweyn.
Kevin De Bruyne marka ciyaaryahan la dhegeysan kara maaha. Waxaa meeshan jooga ciyaaryahan saddexley koobab ah wata oo la yidhahdo Thiago Alcantara, xilli ciyaareedkan ay aad ugu shidneed oo markaad fiiriso halbowlaha qadka dhexe ee Bayern Munich ahaa kana soo tegay oo kooxda Liverpool yimid.
Thiago.
Liverpool marka waxaan dhihi karnaa, haddii doodan aad iisoo bandhigtay, Xasan, oo aan fiiriyo, waxay haysataa ciyaaryahan marka aad fiiriso xilli ciyaareedka soo dhaaf, waxaa la yidhi ciyaartooyda Liverpool markay safka u galayeen kuwa Man City, ama aan raahday kuwa Man City markay safka u galayeen ciyaartooyda Liverpool oo loo sacbinayo.
oo Salaanta.
Ha ayaa waxaa dhacday in dooda keenay ciyaartooyda Man City ee uu Kevin De Bruyne kamid yahay uma qalmaan inay salaan safka Galaan aada u weyn xidigaha Liverpool oo nin u dhigma Kevin De Bruyne uusan ku jirin.
siiyaan. Warkacaya. Aysan haysan.
Maanta waxay haystaan nin u dhigma Kevin De Bruyne. Thiago Alcantara marka waxaan leenahay Liverpool waxay u keensatay inay kaga jawaabto halista qadka dhexe oo Man City markii hore markaad fiiriso qadka dhexe iyadaa uga fiicneyd Liverpool.
Kaga wanaagsaneyd.
Sidoo kale weerarka iyo difaacana waxaa ku fiicneyd Liverpool, laakiin qadka dhexe had diyaar waxay tahay Liverpool intii ka dhamaneed inay iska dhisto, Xasan.
Waa lagu haystay. Waxaa la dhihi karaa marka Liverpool meel kastoo iska adkeysay.
Aad u Meel fiican iska dhistay. Labada ciyaaryahoyna markaad fiiriso, Kevin De Bruyne hadda kuleh oo dabcan Horyaalkana fahamsan, wax badan horyaalkan ka ciyaaraya, laakiin Thiago Alcantara nin dab yar shidaya ma.
Fahansan meesha. Thiago waa la arki doonaa, inkastoo Premier League uu aad u cusub yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan gaaban waa lasoo qalday. Laakiin inta badan ciyaaraha dadka ka falanqeeyo, Thiago meel ha dhigin sheekadiisa oo shaki kuma jiro.
Waxaa raadinaya tababaraha lagu magacaabo tababar Pep Guardiola, Xasan, oo wuxuu raadinaya ciyaaryahanka muddo dheer tan iyo markii uu Man City yimid, laakiin wuxuu ku guul daraysto, ku hungoobay ninkan inuu soo wareego.
Inuu soo qaato.
Diogo Jota sidoo kale wuxuu yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo saxiix cajiib ah, oo isaga iyo Jimenez markay kooxda kubadda cagta ee Wolves ay u ciyaarayaan ahaa ciyaaryahan cajiib ah. Laacibkaas sidoo kale waa laacib weerarkana geli karo, weerar toosa geli kara, sidoo kalena geli kara labada garbood ee dabcan kooxda kubadda cagta Joker noqon kara.
oo joker noqon kara.
Marka weerarkii Liverpoolna culeyskiisa yaa lasii saayidiyey, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhexdii ay ka xoogaa ka dunsanaydna waa ay sii adkaysatay.
Waa la adkeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa way sii difaacan karaan horyaalka Premier League.
Aad u weyn. Horyaalka inay difaacdaan.
Marka Thiago haddaa kusoo laabto, waxaa la dhihi karaa wuxuu kusoo guuleystay Champions League.
Saddex league koob ah.
Liverpoolna isaga waxay kaga horeysay championka inay qaadaan.
Championka.
Marka waxaa la dhihi karaa dad championka isku arki doono.
Championka kooxda Champion Liverpool weliba xilli ciyaareedka lasoo dhaafay dabcan waxay xoogga saaraysay uun horyaalka.
Horyaalka champion maadaama ay sanad ka horeeya qaaday. Daawadayaal badan iyo bulshadan iyaguna fikirkooda ka dhiibtay kulankan oo saadaal dhiibtay in ciyaartan xiisaha badan Liverpool iyo Chelsea iyagana waan siin doonaa.
Aad u Aad u
Qaybihii dambena soo gaarnay, Jangon, kulankan falanqeyntiisa aad ay u dheer tahay.
Aad u.
Saadaal ahaan waxaa leedahay ciyaartan?
Horta marka la fiiriyo Liverpool iyo Chelsea, Xasano, waa laba koox oo waaweyn.
Waxaa la isweydiinayaa horta yaa badis badan.
Labada koox waxaa badis badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 81 jeer ay adkaatay. Chelsea waxay adkaatay 64 jeer, 41 kalena waxay galeen barbardhac kulamadii guud ee kooxahan ay kulmeen tartamada oo dhan. Xasanow, markaad i weydiiso natiijada ciyaartan iyo dabcan sidii kusoo gabagaboobi karto, aniga waxaan dhihi lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa caawa hor yaala tijaabo adag oo la xiriirta inuu tababare Frank Lampard dunida tuso inuu yahay tababare kasoo dhalaali kara lacagtii Roman Abramovich uu kooxda Aad u weyn.
lacagtii lagu bixiyey.
Tababare kasoo dhalaali kara inuu yahay, inkastoo badi ciyaartoyda ay dhaawacan yihiin Liverpool, laakiin waa kooxda dabcan kulankan favorite.
Romankana waxaa waaye lacag hadduu dhiibo wuxuu rabaa horyaal.
Waa kula xisaabtamaan, waa kula xisaabtamaan.
Haddaa keeni weyse Sida kooxaha kale ma ahan macalinka iska joogaya waqti badan.
Sabab la'aan. January uu baxaaba, shaki la'aan waa waqti dheer la siiyay.
Macalinka ugu horeeya la burin doon noqon doonaa.
Aad u weyn.
Lacagta meesha ka baxday ayaa noqonaysa natiijadeeda marka.
Haddii uusan kasoo dhalaalin lacagta. Lacag xisaab daba socoto marka lacagta Roman Abramovich.
Kooxaha qaarna sidaa ma ahan hadda United oo kale.
Ole Gunnar Solskjaer waqti fiican haysta.
Waqti 8 sano 8 sano ay ku dhowdahay in Real ay arkin.
Oo weli kooxda ka dhashay. Aad u Dambeeyo ku fariistaba.
Xilligii Ferguson uu baxay. Dad qaar waxay dhahaan uu ka dambeeyey isaga saa inay dhacdo. Markuu baxaya waxaa diyaar ahaa kooxda inuu imaado Pep Guardiola oo Maraykan madaxda kula kulmay.
Waa Pep Guardiola hadda kor wuxuu yidhi Maraykanka kula kulmay tababarayaal
Ferguson oo kula kulmay.
Accentka wuxuu ku hadlaya yidhi Scotland, marka anigu waa fahmi waay wuxuu ii sheegaya, ma aqaan inuu dhahay ku kulan oo dhahay ma bariisa rabtaa inuu dhahay Manchester United waa fahmi lahayo dhahay.
Imaw. Marka sheekada waxay noqonaysaa waqtigaa ayuu rabay inuu Pep Guardiola imaado xilligii uu Barcelona ka tagay.
Aad u
Laakiin Ferguson wuxuu rabay taariikhdu sameeyey in aan la sameynin.
Aad u
Moyes saaxiibu la ahaa, isku wadan way ahaayeen.
Aad u. Isagaa marka The Chosen one, kooxda loo
Meesha uu sii camiray ha marka uu asaga kusoo qaldaal dhahay oo ilaa hadda dhibaatada ay ku fadhiyaan United.
Aad. Marka Ole Gunnar Solskjaer waa wiil kooxda ka dhashay. Tababare Jurgen Klopp oo kale wuxuu ku yimid dabcan project loo jeedo ku yimid Liverpool oo ah 4 sano ayaan u baahanahay si aan kooxda
Awoodiisa. La isiiyo dha fursad, wuuna ka dhabeeyey sheekadiisa.
Liverpoolna hadda markaas dhulkay taalo, waxay u baahnayd in la dhiso tababaro walba ku lacagaa lagula daalay.
Dhulkay taale, dhulkay taale.
Aad u weyn.
Xidiga badan oo Southampton markaas line up ahaa.
Ah, Ian Iron dhinaca meesha iska haystay maalin walba Southampton jawaan ciyaartoy kusoo qaaday, waxba tarayn.
Marka hadda sheekada waxay noqotay marka Liverpool inuu aad u dhiso. Waa la arki doonaa United iyo kooxahan kale awoodooda. Arsenal maxaa leedahay?
Arsenal xilli ciyaareedkan waxay haystaa tababaro wanaagsan, kaasoo ah tababare Mikel Arteta, oo aan ku amaanayo in kooxda Arsenal uu ka dhigo koox awoodeeda ku xisaabtanta. Marka lagdan galaysid.
Laakiin kooxaha waaweyn waxaa la dhahaa Arteta iskama dhicin karo.
Taas wuxuu cadeeyey Arteta markuu ka adkaaday Man City, Wuxuu ka adkaaday Liverpool, wuxuu garaacay Chelsea.
Labadii kulan. iyo Liverpool. Laakiin kuwa wuxuu kusoo aaday dhammaadkii oo Real la qaado kale oo la daalay iyo Community Shield oo kooxaha qaar dhahaan bani koobkan kii waxaa waaye oo
Kooxaha FA Cup Chelsea laba jeer oo finalkii waxaa ku dartaa FA Cup iyo Community Shield, laba final lama tahay. Liverpool iyo Man City isku mar ku dar. Mataqaana Man United iyo waxaan dhihi rabaa Man City oo ku dar oo xisaabta ku darso, asagaa reebay Man City, wuxuu ka reebay Marka ninkaani waa nin cajiib ah, tababarahan weliba waa tababaro dhalinyaro ah oo khibrad Aad u khibradna waa uu haystaa, horyaalka isagoo ciyaaryahan ku ciyaaray, tababare Pep Guardiola la soo shaqeeyey.
Man City isagaa soo reebay, haa. fahmi karo.
Marka lama dhihi karo ninka lagu magacaabo Mikel Arteta Arsenal tababaro ku habboon muusan ahayn. Mikel Arteta nin khibradeeda lagu yahay, horyaalkaana muddo dheer Everton soo ciyaaray. Marka waxaan qabaa Arsenal ciyaareedkan markay liidato tababar waa imaan doontaa.
Arsenal United kana sheegin dheh.
United ka xil ciyaareedkan waxay u baahan tahay, United meeshay u baahnayd lagama dhisano. Waxaa arki kartaa United dib cusub baa lagu soo daray, Van de Beek lagu soo daray, shalay gool uu dhaliyay, 40 milyan ay kula soo wareegeen, laakiin hadde haddii Meeshiiba hal ciyaaryahanba maalinka haddii lagu keeno waxba kaa bedeli mayso.
meeshii la rabay ma ahayn. waxa ma soo kordhinayso.
Isagii oo daalo niyo jabay. Bruno Fernandes markii keenaya Manchester waxaa la rabay inay saddex isagoo kale ah keento.
Ha, si sheekada iskula fahmo.
Hal mar wax jug si meesha ha kaa daboolan.
Marka la arki doonay kooxaha Premier League iyo sida ay noqdaan. Ugu dambeyntii gabagabada soo gaarnay, saadaasha kulankan.
Kulankan saadaashiisa, Xasan, aniga waxay iila caddahay ama iila muuqataa in Liverpool kulankan dabcan ay ugu cadcaddahay oo natiijada ciyaarta ay qaadan doonto.
Ha, sida shaxdooda marka la fiiriyo, sida u diyaarsan yihiin, awoodooda dhinac walbo, ha.
awoodooda, Chelsea dhaawacyada haysta. Garoon marka adigoon wax ku xaglinaynin, waxaan isdhihi karaa anigoo waxba garoon aan ku xaglinaynin, Liverpool aa natiijada ciyaarta iskale.
Marka aniga waxaan isleeyahay sheekadu maadaama bilaaw ay tahay in labada koox is kala dhuuntaanoo barbaraha dhibcaha ay ku heshiiyaan.
barbadhac laakiin hadday noqonayso u badi in goolal
Goolal iska dhaliyo, ha. Maadaama weerarka Liverpool aad u adag yahay, Maxamed Saalaxna uu yimid, saddexley soo dhaliyey kulankiisii.
kulankii Leeds ay la ciyaareen marka saddex ku adkaatay.
Leedsna waxaa leeyahay waa mid kooxa weyn meel saari karta.
Meelay saari kartaa Leeds oo dabcan 16 sano macna daran u maqnayn oo derbiga ugu weynaa Premier League soo laabanaya iyo dunidaba derbiga u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Leeds United.
Ha, aad ay u adkaan doontaa. Marka ugu dambeyn barnaamijkan soo xiri doonaa Jangon, falanqeyntan aan ku eegeynay kulankan xiisaha badan Liverpool iyo Chelsea, waana ciyaar in caawa la ciyaari doono. Natiijada ka soo baxdana waa la arki doonaa. Dhammaan waxaan mahad celinayaa daawadayaasha Radio Sport ee ku xiran ama indhaha ku haya barnaamijkan. Jangon, anigoo heer ah, Cabdallah oo kaamirada qaabeynay barnaamij cinkaan kole intaan kulmi doono, nabadgelyo.